Waxaad ii sheegtaa bahalka lugta ka daaqa, afka ka daaqin.
Lugtu ka daaqaa.
Lugtuu ka daaqaa, geedaha ku cunaa.
Bakaylaha miya?
Mamamekaas waa harsadaaye.
Laakiin kan lugtu ka daaqa.
Luguhu ka daaqaa.
100 lo'a maxaa la dhahaa? Arigu waa tiro.
Geeluna waa Haddii Ukaadi.
Geelana waa kadin. Ay lo'da lagaa rabaa. Miyigii baan kugu soo galay markaa.
Haa, hiddo waxaanu leen waa ku hiraanaynaa gabay hooyaalaydiyo hooyaalaydii iyo luuqda lagu hago lagu hagiyo mahmahodaanaho aan la hareer marin. Waxaa la rabaa neefka aduu dabuurka la yidhaahdo.
Neefka dubuurka leeyaha sooma waa neef aan tag lahayn. Macnaha tusaale ahaan oo kaleeto neefkaasaa kuu dhashay adiga.
Ma aha.
Ari wax kale kuuma dhan haye.
Daawadayaal, waa aniga Farxaan Faarax. Maxaan ku rahaa maanta xuja naga dhex bilaabatay.
Haye.
Farxaan waxaan weydiinayaa neefka geela markuu soconayo cadka aan muuqan xagga geelaa kule.
Neefka geela markuu soconayo Cadka aan muuqanin oo la arkaynba.
cadka aan muuqan. Haa, hilibkiisana ka mid ah.
Dee uurku jirta weye.
May, urku jirta halkaanaba ka muuqataa, wataa xuduntii ka muuqatay. Waxaa la rabaa waaba soconaya.
Haye.
Waa kaa.
Neefku waa soconaya, laakiin uurku jirtana maaha, caloosha iyo beerka.
urku jirta iyo Waxa caloosha ku jira waxaas waa muuqdaa, oogadayba ka muuqdaan. Ilaa calooshii wataas, garabkii wakaas, candhadii wataas, laakiin cagtaan ma muuqato cadkaan. Haa.
Anugu horta taas ma sheegi karo, taas waa igu soo istaagtay.
Adiga iyo neefka xoolaha meesha iska la egtihiin.
Waa nafta taas.
Okay, taa waa ka baxda.
Waa kaala soo dhex baxay soo maa? Goolkaa waa kaa dhaliyey.
Goolkaa waa dhalay.
Waa tahay. Markaan anna sidoo kale waxaan ku weydiinayaa caanaha xoolaha, caanaha aan ahayn inaad ii sheegtaan kaa rabaa.
Caanaha xoolaha caana aan ahayn?
Ah, oo la cabo.
De waa caano boore.
Waa tahay, weligaa ma cabti?
May.
Ma cabtid caano booraha?
Ma cabi.
Ah, noocyo badan baa jira, laakiin iyadoo waa ka soo qaadaynaa. Caano maraacidaa jira, caanayaal badan oo la sameeyaa jira.
Caanayaal badan baa jira. Waxaan Waxaan ku weydiinayaa saddex nin oo cuqayl ah.
Oo gacan ku samaysa.
Waa saddex nin oo cuqayl ah oo wada fadhiya oo aan nin nin salaami kara lagu arag.
Cuqaal ah.
Isku kuraas bay ku fadhiyaan.
Waa saddex dhardhaar.
Oo dabshit.
Horta ma tahay?
Waa iyada, thank you.
Waa tahay, anigu goolashaada waa qabanayaa, miyi magaalo inaan wax ka aqaanay ku tusaysaa.
Haa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidoo kaleeto waxa la yidhaahdo tabadin.
Tabadin?
Ah.
Subxaan Allah, madaxa iyagaba ka weyn taasu. Tabadin, war tabadin ma garan karo.
Ayay soo daa.
Taa waa codey. Waxaad ii sheegtaa bahalka lugta ka daaqa, afka ka daaqin.
Lugtu ka daaqaa.
Lugtuu ka daaqaa, geedaha ku cunaa.
Bakaylaha miya?
Mamamekaas waa harsadaaye.
Laakiin kan lugtu ka daaqa.
Luguhu ka daaqaa.
Maroodigana maaha?
Ma aha waxaas oo dhan.
Maroodiga ma aha. Lugtu ka daaqa weligay ma maqal baha lugtu ka daaqa. Af laga daaqa arka anugu, lug laga daaqa ma anugu tayada kuu sheegayahay. Ma waada dhegeysan maasadii miyi iyo badmaaxda iyo isu tiriyeen tabadin iyo taraaqad iyo lasugu gabeeyey? Waa kalluunka nooc ka mida wey.
Haa, badda xaggeeda ilaahay hadda markaa dee.
Haa, haye, maxaa wey neefka lugta ka daaqa?
Waxaa la yihahdaa baasha la yihahdaa, mataqaanaa baalaleyda? Sida baalaley haba dhinac isku dhigaysa.
May, baalaley ma aqaan.
Baalaleyda ma waada aqoon? Heesta Axmed Cali Cigaal.
Maxay leedahay?
Heestii oran jiray, maxaan ku rahdaa, sida dhool guyo waxa weeye dhudhubihii iyo keenaha dhowr beri ku hooro, baalaleyduna haba dhinac isku dhigayso. Baalaley waa, maxaan ku rahdaa, bahal yar aho waxa weeye Haa, goorta roobku do-o, dhulku rayska yahay, sayaxa iyo
Lugtu ka daaqaya. Shimbir miyaa?
Shimbir ma ahane, waa ka yaryahay shimbirta. Laba baalo yar yara buu leeyahay. Lugtuu ka daaqaa, cagtuu ka daaqaa, cagta uu ku hayo dhulka geedka uu saarayo buu ka daaqaa.
Waayahay, adi waxaan ku weydiinayaa markaan, ma taqaanaa wax la yidhaha xalwad?
Xalwad?
Ah.
Xalwadda tan maxaan ku rahdaa, middaa loqonaa mase mid kale?
Waa iyada wey. Weligaa maaragtay ma soconto ya?
Taa wax badan ba quraac iyo qada ka dhigtay. Taa iga daa warkeeda.
Waan ugu macaansadaa quraaci qada lagama dhigtee.
Haa.
Ayay soo daa.
Waxaad ii sheegtaa wax beer sagaara ka yar oo beel dhan deeqa. Beer sagaara waa ka yaraan badan yahay, beel dhanna waa deeqa.
Wallaahi taa waa hayeyniyo. Beer sagaaruu ka yaryahay, beel dhanna waa deeqaa. Way igu wareegaysaa, taas waa hayaa.
Yab.
Maskaxdaa soo qaban weyda. Beer sagaaruu Beer sagaaruu ka yaryahay, beel dhanna wuu deeqaa.
Ku habsaamine.
Waayahay, ka soo gudub, waa garan waaye. Waxaan ku
Waxaa la yidhahdaa weligaa kibriid ma la baxda?
Kibriid?
Haa.
Haa, taraq baa la yidhahdaa.
Saa ma ka siisa?
Taraq, haa.
Haa.
Haye.
Dee dabka adaa dhisoo beel dhan ma sii gaaro, ma deeqo. Labana waa xujadaas, waa laba, waa lagu furi karaa. Caanaha, candhada.
Candhada caanaha.
Haa.
Haye.
Iyadana lagu furi karaa.
Iyadoo kaasaa macquul u eg.
Labadu isla mid aduu dee dabkii markii la shido oo la xaafado badan kala qaataan ama wax badan buu noolaanaya, soo maahan?
Haa.
Dad baad ii sheegtaa afarta qori oo isku darandooriga, maxaan ku rahaa, u dhacayo oo halka gaandhariga ridayo.
Waa taas, waa fududahay.
Haye.
War anu reemihii baa awal baan kuu sheegay, miyii waxaa ka aqaanaa waa afarta naas ee hasha.
Geel soo lisa.
Saasaan u furayaa.
Odayg markaa waxa weye xagga miyiga la soo gala, horta dhab buu u yaqaanaa xoolaha iyo
Ariga xitaa wax iga weydii, waxa weeye idaha wax iga weydii. Adu su-aal baan ku weydiinaya reemiyiga ah.
Waxaa ii sheegtaa.
Su-aal reemiyigaan ku weydiinaya.
Baqar, baqar ii sheeg, baqar.
Baqar.
Haa.
Baqar, baqar, baqar ma aqaan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, neefka caatada ah oo geela ah waxaa la yidhaahdaa waa ari, waxaa la yidhahdaa doon.
Haa. Waa sax.
Geelana waxaa la yidhahdaa markuu doonka oo kale yahay, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhaahdaa weyd.
Lo'dana?
Waa isla weyd.
May.
Iyo
Lo'da lagaa rabaa. Weydu waa geela.
Lo'duna, ariguna waa doon.
Ariguna waa doon. Lo'da lagaa rabaa markay caatada tahay kiciyo waxa la yidhahdaa.
Maxaan idhahnaa? Maxaan idhahaa iyadana? Xayeeshi baan idhahnaa.
Xayeeshigu waa wax soconaya.
Haa.
Laakiin kan la qaadaya lagaa rabaa.
Ruqo.
Reemihii baa tahay, inaan ku gaadaa doocay waa iga heshaayey. Taadu maxay ahayd?
Taydii baa baqarka sac weeye.
Haye.
Waa kaa. Lo'da Marka waxa weeye igarka ah weeye, magac ka mida la yidhaahda.
Oo noocee ah? Waay, waxaan ku weydiinaya, maadaama aad taana la gashay, geela markuu 100 yahay kadin baa la dhahaa.
Haa. Haye.
Arigana waxaa la yidhahaa tiro.
Haye.
Waa boqolka markuu yahay.
Haa.
Lo'da maxaa la dhahaa?
Lo'da?
Haa.
Lo'da waxa weeye, maxaan ku
100 lo'a maxaa la dhahaa? Arigu waa tiro.
Geeluna waa Haddii Ukaadi.
Geelana waa kadin. Ay lo'da lagaa rabaa. Miyigii baan kugu soo galay markaa.
Haa, waxa weeye horta geela horta markuu 100 yidhaahdo, horta lama yidhahdo horta kadin. Kadinka waxaa la yidhahdaa 50.
May, kadinka waa geela.
Boqolkana waxaa loo yaqaanaa raysimo.
Kadinna waa la dhahaa Soomaalida siday u taqaana badankeeda.
Marka lo'daas waxa weye ma garan, waxa weeye si fiican
Horta ujeedaa miyiga inaan kula soo galay golol kaaga dhalinayo.
Haa. Si fiican lo maxaan ku dhahaa lo'da uguma garaadsan baa ku
Fadhi baa la dhahaa iyadana, fadhi. Lo'da markay 100 tahay fadhi baa la dhahaa.
Haa, fadhi. Haa.
Soo daa.
Waxaan kuu soo daynayaa marka anaa su-aal xoog leh u baara wey.
Su-aasha ugu adag ii soo daa.
Haa, su'aal khatara waa
Miyi iyo magaalada waxbaan ka aqaanaa.
Haa.
Haye.
Ninkii miyigii uu nagu qabsaday.
Haye. Xitaa erayada suugaanta ah xitaa way weydiin kartaa.
Waxaa ii sheegtaa. Waxaa ii sheegtaa dabuur.
War hebel waa dabuur.
May, lama rabo.
Hee.
Xoolaha neefka la yidhaahdo.
Dabuurku waa waxaan bitiga lahayn.
May.
Aan hee.
Iga daa qof dadkaa marka lagu caayo la yidhaahdo waa dabuur.
Xoolaha neefka aan tagta lahayn baa la lahaa isagana dabuur.
Waxaa la rabaa neefka aduu dabuurka la yidhaahdo.
Neefka dabuurka leeyahay sooma waa neef aan tag lahayn. Macnaha tusaale ahaan oo kaleeto neefkaasaa kuu dhashay adiga.
Ma ahan.
Ari wax kale kuuma dhan. Haye.
Ma ahan.
Maxaa weeye?
Taada sheeg. Masma waa xiranba.
Anigu sultaan waa kugu sheegay, waxaan ku yidhi Fadhi loo aan ku yidhi.
Anaa kuu sheegaye. Heesihii hurre bay ku jidhay, maxaan ku rahaa, dabuur magad leh. Dabuurka waxaa la yidhahdaa ilmaha yarkaa dhiciska ah.
Waxarka ah ama naylka ah baa la yidhahdaa dabuur.
Dibuur baa la dhahaa.
Haa.
Dadka maxaa loo yidhahdaa dibuur?
Waa maxaan ku waxyaalo badan ba dadku iyo xooluhu wadaagaan.
Qof aan dhicis ahayn baa dibuur wey la dhahaa.
Haa.
Laakiin ma lahan wey badanaa way ka wadaa. Waa tahay, intaan kusoo gabagabaysanaa maanta.
Intaa inaan ku gabagabaynaa.
Mise waa kaa raayay? Waayahay, khiyaaray, kulanti wanaagsan mar kaleeto oo xiiso badan insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijka kale ku kulmi doono, waa abwaankii reer miyiga ahaa ku faani jiray. Maxaa yeelay waxaa tidhi hidde waxaan u leenahay.
Hidda waxaanu leena ku hiiraanaynaa hawsha xoolaho aan habsahaan la gaalin, hoogashiihi dadaba horay loogu raaro, tartiib loo ekeeyo.
Waa micnaha waxaynu hidde u leenahay.
Hidda Waxaan u leena ku hiiraanayna horweyngeelaho hawd la daajiyo, lagu heeso oo jawaab lagu hagaar baxo. Hidda waxaan uleena ku hiraanaynaa hangoliyo guduhun dhirta halaakayso, hantidiyo xoolaha lagu dhigo heraar. Hidde waxaanu leena ku hiraanayna gaabay hoyaalaydiyo luuqda lagu hagiyo mahmahoodanaho aan la hareer marin. Hidda waxaanu leena ku hiraanaynaa gabdhahay hiibad looho laalahaasaawaho hadalkiiyo shakada hay lagu dhex wado. Hidda waxaanu leena ku hiraanaynaa harubiyo dhiliya hanta caanaho haleelada dhashiya lagu maalo hantida. Hidda waxaanu leen ku hiraanaynaa gabay hooyaalaydiyo hooyaalaydiiyo luuqda lagu hago, lagu hagiyo mahmahodaanaho aan la hareer marin.